Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi, kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh min axsani innaasi khuluqan, dadka midka ugu dhaqan wanaagsan ee ugu dabeecad wanaagsan buu ahaa. Wa arxabihim sadran, laab ahaanna midka ugu waasacsan buu ahaa. Wa awfarihim xanaanan, xagga maxabbada iyo naxariistana midka ugu kaamilsan buu ahaa. Faqad arsalanii, wuu i diray, yowman maalin, lixaajatin, dan buu ii diray. Maalin buu adeeg ii diray, wuxuu yidhi meeshaa iyo meeshaa aad. Fa kharajtu, waan baxay. Wa qasadtu, waan u qastay, sibyaanan, carruur, yalcabuuna, ciyaaraya, fi suuqi, lialcaba macahum, inaan iska ciyaaro. Walam adhab, ma aana tegin, ilaa maa amaranii bihi, wuxuu nabigu i amray. Canug yar buu ahaaye, meel heble aad baa la yidhi. Markaasuu ciyaar buu carruur ciyaaraysuu arkay, ciyaartiisin buu dhinac ka galay. Falamaa sirtu ilayhim, markaan carruurtii gaaray oo ciyaartii aan bilaabay, shacartu, waxaan dareemay buu, biinsaanin, qof, yaqifu khalfii, qof gadaashayda taaganoo, wayaakudu bithawbii, marada sidaa ii qabta. Ruux baa gadaal iga taaganoo marada ii qabta. Faltafatu, waan milicsaday, fa idaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii Ilaahay buu yidhi, yata'aaya yabtasimu, asagoo muusoonayo. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay, yaa Unaysu, Anasow. Weliba hada fiiri, nidaha naxariis baa ku jirta. Yaa Unaysu, Anas yarow, adahabta, ma tagtay, xaytu amartuka, meeshii aan kuu diray ma aaday? Inuusa aadin wuuba arkay iyagoo ciyaar isaga jiro. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay, Anasow, meeshii aan kuu diray ma aaday? Fartabaktu buu yidhi, waa naxay buu yidhi. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi, nacam, inii daahibun alaana yaa rasuul Allah, haddaan aadaya rasuulka Ilaahay, haddaan aadaya. Markaasaan orday buu yidhi. Fiiri nabiga khuluqiisa calayhi salaatu wasalaam, canaan male, dilna haba sheegin. Waa ka meeshaan kuu diray ma aaday, saasuu nabigu leeyay. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad khadamtu, waxaan u khidmeeyey, 10 siniin, 10 sano. Famaa qaala ii muusa dhihin lishayin shay sanactuhu aan sameeyey, lima sanactahu, maxaa sidaa ugu samaysay ama shaygan maxaad u samaysay? Walaa lishayin shay taragtahu aan ka tegayna, lima taragtahu, maxaad ooga tagtay? Weligii ima dhihin buu nabigu. Laakiin muxuu odhan jiray? Low qudira lakaan, haddii xag Ilaahay laga ehaysiiye shaygu waa ahaan lahaa. Dadka shaqaalaha ama khudamadiisa nabigu ma canaanan jirin. Wuxuu dhihi jiray, waxaan xag Ilaahay laga qadaro saa unbuu u ahaan lahaa. Hadda sidii Ilaahay doono inbuu shayga u dhacay bas. Wa kaana rasuulu, wuxuu ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, idaa naadaa Anasan, Anas markuu u dhawaaqayo, saqarahu, taskhiir buu ismigiisa ka dhigi jiray, taxabuban iyo wa tadliilan, maxabo darteed iyo isu jilcin uu nabigu isu jilcinayo yuu nabigu yacni fataaratan yunaadihi, wuu ugu nidayn jiray, yaa Unaysu, Anas yaroowow. Wa ukhraana wuxuu odhan jiray, yaa bunaya, wiilkayga yaraayo.